Guess where I'm from?
Where do you think I'm from?
Somalia.
Africa.
Why do you say this?
Somalia.
Because Somalia is a No, why Have Somali friends?
Mali. How do you know?
Maybe, possibly, probably.
Sudan del Sur.
Guess my name.
No, give me one answer.
Muhammad Abdul Ibn.
Which country this one, brother?
No, guess my name. You're close.
Muuqaalkan waxa aad ku ogaanaysaa dadyowga Soomaalidu in ay yihiin jinsi iyo qoomiyad ka duwan guud ahaan dadyowgan caalamka ee aynu maanta naqaano. Qofka Soomaaligana uusan ku dhex dhuuman karin, islamarkaasna uusan ku dhex qarsoomi karin haddii uu la socdo Carab, haddii uu la socdo African, haddii uu la socdo Yurubiyan, haddii uu la socdo dadyowga Ameerikaanka. Haddaba maxay tahay sababtu? Muuqaalka wiilkan dhallinyarada ah ayaa baraha bulshada waxa uu ku sameynayay su-aalo uu dadka weydiinayo bal in la garanayo meesha uu kasoo jeedo, isaga oo dabcan yaqiinsanaa markaas in aan Soomaalidu ku dhex dhumi karin ama aysan ku dhex dhuuman karin dunidan uu dhex marayo ama dadyowgan uu la nool yahay. Dhanka kale, ninka halkan idinkaga muuqdo oo dhallinyarada ah waa nin kasoo jeeda qaaradda Africa. Waxa uu asaguna sameynayay in bal dadyowgaasu ay gartaan meesha uu kasoo jeedo, laakiin ma jirin qof sheegay meesha uu kasoo jeedo. Waa maxay haddaba difference-iga inoo dhexeeya inaga iyo dadyowga caalamka? Dabcan Soomaaliya waa dal yar ah oo ku yaala qaaradda Africa, weliba Geeska Africa ee adduunyada ugu dambeeya ayuu ku yaalaa. Taa bedelkeeda, dadyow badan oo Afrikaan ah ayaa qaaradan Africa ku dhex nool oo midab ahaan iyo jinsi ahaan ay isku egyihiin. Waa maxay sababta ka soocday Soomaalida dadyowga kale oo dhan, oo haddii ay Carab la socdaan laga dhex garanayo, haddii ay Afrikaan la socdaan laga dhex garanayo, haddii dadyowga kale ee caalamka ay la socdaanna laga dhex garanayo? Waxaa jira dhowr sababood oo isku tegaya markii aynu fiirino, laakiin bal horta aynu usoo laabane yarkan dhallinyarada ah iyo dadkii uu su-aalaha weydiinayay iyo asaga wixii kala qabsaday. Bal wax yar aan kula wadaago. Sidoo kale, tusaalaha kale aynu soo qaadanayno waa ninkan kale oo dhallinyarada ah oo ku tusinaysa in dadyowga Afrikaanta iyaga aan la garanayn dalka ay ka yimaadeen ilaa qof asaga uu dadka u sheego. Taasna waxaa la oran karaa dabcan waa mucjisa min al ayaam Soomaalidu ay gaar u leedahay. Bal ninkan dhallinyarada dadyowgan iyo asaga waxa kala haysta ila daawo.
Guess where I'm from?
Somalia.
Why do you say this?
Because you
Look at the camera. Why do you say this?
You look like a Somali.
Do you have any Somali friends?
Yeah, a lot actually. I do.
What do you know about Somalia? Do you know anything?
I know Mogadishu and it's Somaliland.
Oh, he knows Mogadishu. Okay, what is that? Look at the camera.
Sorry.
Where's Mogadishu?
It's a city, right? It's a city. It's the capital city of.
I think so. Yeah.
Yeah.
What else do you know about them?
And I know Maharta. Maharta.
Maharta.
Yeah.
What does that mean?
It means I think how are you, right?
Oh, how are you? Okay, I'm learning new things. How do you? Okay, where do you think I'm from?
You.
Can I tell you? Somalia.
Somalia. Somalia. No.
No, Sudan.
Sur. Sudan del Sur.
What? No, give me one answer. How many countries you think I'm from? Or one?
The answer is Somalia. You are not from Somalia.
You sure? I'm not gonna give you. It's a secret.
Is this a secret?
Yeah.
All right.
I'll give you after this. Yeah.
I'm very.
Where do you think I'm from?
I'm from Germany.
No, where do you think I'm from?
Somalia, maybe?
Why do you say that? You know any Somalis people?
I have some friends in Germany, but I'm not really. The world is such a big place, so where are you from?
I know, but like I heard a lot of Somalis, they live in Berlin. Are you from Berlin?
No, I'm from northern Germany, but we also have some Somali people there. Yeah, but where are you from?
I'm gonna ask the. Where do you think I'm from? In Africa.
Mali. Mali.
Mali. How do you know I'm from Mali?
My friends is from Mali.
Yeah, I'm from Mali.
Yes.
Yes.
Waayahay, gabdhahaas ugu dambeeya maahane, dadyowga inta kale oo dhan isla markaba waxa ay sheegayeen, iyagoo xitaa indhaha aan ku dhammaystirin, qofkani inuu yahay Soomaali. Qof kastoo uu weydiiyo, "Ma sheegi kartaa meesha anigu aan kasoo jeedana?" waxaa loo sheegayaa inuu yahay Soomaali. Haddaba haddii laba qof oo Soomaaliya ay magaalo ku nooshahay, magaalada wadamadaas Yurub iyo wadamadaas kale ee iyagu Soomaalidu u qaxday, oo qof kamida uu dembi geysto, qofkaa kale iskuma dayi karo inuu dadkaas ku dhex dhuunto ama uu dadkaas dhex galo, sababtoo ah dayaxa iyo qoraxdu cirka uga muuqdaan ayaa Soomaalidu dadyowga adduunyadan jooga uga dhex muuqata, kuma dhex milmi karaan. Dhanka kale, bal aynu wax yar dul istaagno ninka kale ee dhallinyarada ah oo asaguna samaynaya tusaale bal in qof sheegi karo meesha uu kasoo jeedo, laakiin ma jirin qof si saxa u sheegaya meesha uu kasoo jeedo ama dalka uu kasoo jeedo.
Can you guess the country in Africa I'm from?
Nigeria?
So why do you think it's Nigeria?
First of all, you speak English.
Okay.
So not not Western countries because it's French speaking.
All Africa countries speak. Okay. So you think it's Nigeria?
Then Yes. Otherwise, I don't know. You're not from Somalia, from the south. I don't. I would say around Nigeria.
From Kenya.
Kenya. So why Kenya? What make you think I'm from Kenya?
I don't know why. I just my feelings.
Then what about you? What African country do you think I'm from?
Well, he said Ghana, so maybe Ghana.
Ethiopia.
No?
Okay, so you think I'm from Ghana? Oh, really? All right. So okay. Are you changing your? You just said.
I don't know. Give a hint.
Okay, it starts with letter N.
Waayahay, muuqaalkii hore ee wiilka Soomaaliga waxa aynu ku arkaynay qofka marka uu weydiiyo "Ii sheeg meeshaan kasoo jeedo," islamarkaba in ay lahaayeen "Soomaali ayaad kasoo jeedaa." Bedelkeeda ninka halkan idinkaga muuqda cid leh ma jirto waxaad kasoo jeedaa Nigeria ama Kenya ama Uganda, laakiin tusaalooyinka ay soo qaadanayaan waxa ay tahay in ay u malaynayaan inuu kasoo jeedo Nigeria, sababtana ay tahay luuqada Ingiliishka oo uu si fiican ugu hadlayo in ay u malaynayaan inuu kasoo jeedo Nigeria. Marka taas bedelkeeda dadka madmadow baa kaga jira qofkaasi dal ahaan meesha uu kasoo jeedo ama Africa dalka uu kasoo jeedo. Qofka Kenyaanka iyo midka Ugandhayska iyo midka South Africaanka iyo midka Gaanayska iyo midka guud ahaan wadamada Africa intooda badan markii ay isla socdaan lama fahmayo qof walba iyo dalka uu ka yimid. Tusaale, wadamada kale ee Carabta ee ku dhex yaala Africa sida Morocco, Masar, dadyowgaasoo dhan marka la fiiriyo, Libiya, lama garanayo ayakuna in ay kasoo jeedaan Africa iyo inay kasoo jeedaan Carabaha. Sidoo kale lama garanayo qofkan inuu Marocco kasoo jeedo, inuu Masar kasoo jeedo iyo inuu Libiya kasoo jeedo. Sababtuna waxa ay tahay wax different ah oo midabkooda u dhexeeya ma jiro. Laakiin dadyowga Soomaalida maxaa sababay in ay ka duwanaadaan dadyowga kale ee caalamka? Waa maxay qodobada muhiimka ah ee aynu kaga duwannahay? Sidoo kale ma jiraan dadyow inoo eg ama inoo bidhaan eg? Marka dalalka caalamka la joogo, dhowr dal baa dabcan jirta oo inoo eg, laakiin dadyowga inoo eg waa kuwo aynaga inaga hooseeya oo aynu ka magac sarreyno. Hadda Etoobiya oo kale, Eritrea oo kale, Jabuuti iskaba dhaaf, iyagu waa iska Soomaali oo Soomaalida ayaynu ku tirinaynaa. Laakiin Eritrea iyo Etoobiya dadkooda waynu isku soo yara egnahay, Cushitics baana laysku dhahaa marka taariikhda bini-aadanka iyo buugta la qoro dib loo fiiriyo. Laakiin dadyowga caalamku si wanaagsan uma yaqaanaan. Oo hadda tusaale haddii aynu usoo qaadano muuqaalkii dhowr sano ka hor ku faafay baraha bulshada ee uu iska duubay ninkan caanka ah ee dadka oo dhan ay wada yaqaanaan, waxa uu la kulmayaa qof Etoobiyaana. Qofku markuu u sheegto dalkiisana waxa uu leeyahay "Etoobiya Soomaaliya ka mid ma ahan miya?" Bal muuqaalkan ila daawo.
Where are you from? Ethiopia. Ethiopia? That's Somalia, right? Ethiopia? Yeah, that's where. Yeah, my friend Chunk's from there. Somalia?
Somalia.
Yeah.
Wait, wait, it's next to Ethiopia.
Oh.
Dabcan marka saaxada dunida la joogo, dadyowga Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka dadyowga caalamku si wanaagsan uma yaqaanaan. Sida oo kalena Soomaalida iyaku wayba sii kala duwan yihiin, oo markaad u fiirisid face ahaan, weji ahaan iyo tin ahaanba waa ay ku kala duwan yihiin. Kow horta aynu dul istaagno marka Soomaalida waxa ka fangoray adduunyada inteeda kale. Horta Soomaalidu uma eka Afrikaanta intooda badan, oo Soomaalidu waa dad iska maariin casaan xigeen ah oo tima jilicsan oo dhuudhuuban oo san dhuuban, oo guud ahaan jimsigan weyn iyo sankan weyn iyo timahan ad adag ee ay leeyihiin dadyowga Afrikaanta Soomaalidu guud ahaanba male. Dhanka kale kuma ay dhex dhuuman karaan wadamadan Carabta, oo wadamadan Carabtu dee waa dad cadaan guduud ah, oo weliba sida wadamadan Yurubiyaanka iyo reer America iyo ma ahan. Xitaa cadaanka Carabta iyo cadaankaas wuu kala duwan yahay, oo cadaankan wadamada Carabtu waa cadaan guduud xigeen ah. Kuwaas kale ee wadamadan Yurub iyo sidoo kale Americana waa cadaan white ah oo asagu aan guduud xigeen ahayn. Sidaa darteed Soomaalidu Afrikaanta uma eka, lamidabna ma ahan. Dadyowga Carabtana lamidab ma ahano, sida dadyowga Carabta oo kale uma caddo oo uma gaduudin. Dhanka kale cadaan white ah ma ahan, oo sida wadamada Yurubiyan iyo Maraykan iyo sidaas oo kalena ma aha. Sidaa darteed adduunyada meel aynu ku dhex dhuuman karno iyo midab aynu raaci karno midna ma jiro. Bal wixii ra'yigaaga adiguna qaybta commentiga nagu kordhi oo nagula wadaag. Mahadsanidin.